بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, soo dhawaada asxaabteyda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Waxaa la yidhi masawirkan idinka hor muuqda waa aqalka sare, Ilaaha sarreeya oo Soomaaliya iyo golaha shacabka weeye. Marka waxaa la yidhi dadka dembiilayaalka ah, weliba nimanka dembiilayaalka ah oo wadanka roga, wadanka baaba'sha, oo dalka dila, oo xoolaha dhaca, oo dalka iyo dadka khiyaana, labadaa aqal ayay ku dhuuntaan. Hadhow markay 4ta sano ka dhammaato halkaabay ku dhuuntaan, ama wuxuu iska dhigaa inuu golaha sare inuu galo oo maaragtay maxaa tiraa odayaasha, qolka guriga odayaasha, ama wuxuu iska dhigaa inuu nin xildhibaan inuu yahay oo xildhibaan reerkooda kasoo dhamaystaa, maadaama lacag yar oo haysto, odayaasha afkanta u marmariyo ayuu halkaa maaragtay gambasho. Labadan guri waa gambasho, gaashaan baa laga dhiganhayaa. Maxaa marka ama dastuur ha ku qornaato ama ay ku qornaan, qofkii dembi gala, khiyaano qaran ku dhaqaaqa, dalka iyo dadka maaragtay dhibaato u keena, waxa weeye oo cad oo la haayo, ama wixii xitaa loo maaragtay loo xil saaray kasoo bixi waaya, waa inaan horta dib loo dooranin oo aan baarlamaanna laga dhigin, aqal sarena lagu darin. Maxaa tirahdayay, ii sheego, aan madaxweynena warkiisaba guri. Mideeda labaad, odayaasha Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wiilasha dhalinyarada ah oo wadanka jooga oo wax soo bartay baarlamaanka soo geliya. Nimanka wadanka rogay oo 20-20ka sano ilaa 2000kii Cabdiqaasim dowladda ugu horreyday oo Maxamed Siyaad Barre ku xigtay oo Jabuuti lagu soo askumay, nimankii baarlamaanka ahaay oo marka halkaa lagu soo dhisi jiray ayaa still fafadhiya. Meeqa sanaa kasoo wareegta? 21 sano ayay ku socotaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaasna odayaasha ka mas-uula. Hadhow markaasaa waddankii wuxuu noqday oday walbaa wuxuu rabaa inuusan meeshaas ka tegin oo ku soo noqdo 4tii sanaba mar kusoo noqdo, waayo biilkiisaasoo iska dhuuqaya iyo shaqadiisa. Marka kursigan ma asaga keliya iskale? Wadankii horumar ma samaynaayo, iskuulaad ma jirto, isbitaalle ma jiraan, masaakiinta guryo loo dhisin mahayo, ceelal la qodin mahayo, nabadgelyadii wadanka la sugin mahayo. Maxaa tirahdayay, wadanka nabadgelyadiis haddii la sugi lahaa, ummadda Soomaaliya iyagaaba maaragtay dhisa lahaa oo xoolaha ay gelinhayaan dibadaha iyo wadamada gaalo ayay dalkooda gasho lahaayeen. Wadanku hadduu nabadgelyo yahay, nabadgelyada ayaa muhiim ah. Nabadgelyo ma samaynhayaan, biilkaasay fiirsanayaan, halkaasay ka qaaq leeyihiin, halkaabay qaadka iyo quranka ku cunahayaan. Ma garata? Haddana wuxuu rabaa 4tii sano kabacdi in la doorto, haddana la doorto, haddana la doorto. Meeshu ma guri hooyadiisa? Ma hooyadiisa iskale guryaha? Yah, waryaha dambiilayaalka guryaha ka saara, waryaha odayaasha qabyaalada iyo qurunka qabrigiin olol, odayaasha noo soo doorta, dambiilaha odayaasha soo celiyow, dhulku ha idin diido markaad dhimataan oo qabriga laydin gelinhayaan idin leena. Ilaa 2000kii nin fadhiya haddaad soo celisaanna, yaa waxa uu idin siiyey ku go'a, saasaan idin leena. Waayo sida laynkugu duceeyahay oo laynla talinahay oo maanta dhan dhagaha wax laynkaga shubahay, waxba ma maqlaysaan. Naga daaya nimankaa nagu soo celcelinaysaan. Baarlamaanka iyo aqalka sare 4 sano markay u dhammaato, 4ta sano oo kale haddana jaanis ha la siiyo, wixii kaloo lagu soo dhexdhex dari karaa lagu soo dhex daro. 8 sano ninkii fadhiyey dariishadda waa inuu ka baxaa, dariishadda ha ka baxo. Ninkii waxqabadkiisa la arko oo waddanka, maxaa tirahday, mashruucyo keena oo gobolka laga soo doortay ceelal geeya, maxaa tiraahday, ceelal ka qoda meelaha oonleyda, masaakiinta isagoo guryo u dhisaayo la arka, oo maaragtay waddankii isbeddel ku sameeyey, ninkaas wuxuu mudan yahay in haddana sideed kale dib loosii doorto. Laakiin aboowe baraaq weyne halkaas soo baraaqa oo qaadka cunahaya, hadhowna maxaa tirti madaxa iisoo madoobeysanayo iska dhigahay wiil yaroo dhallinyaro ah.
No, no way, no way baan nidhi. Ma ahan inuu soo noqdo, xaqna uma oleh. Waa in la doorto qof waddanka wax u qabanhayo. 4 sano qofkii waxba qaba diida oo hal raadkiisa xitaa la waayo. Qaar waxaa jira gobolladii laga soo doortay aan dib ugu noqono one day, kaasoo kale 4ta sano dambe in la doorto maahan. Lacag kasta ha baxsho, lacagta ka qaata. Waxa weeye waa waddanka maaragta, waa xaqi waddanka uu ka cunaya, ka qaata lacagta. Waxaad tiraahdiin keen 100,000 keen, waddanka geliya iyo masaakiinta guryo ugu dhisa, asagana irdka ha ka baxo, xabadian cod la siin. Laakiin ninkii wax qabtay 4taas sano, ilaahumaa hal iskuulna xitaa agoonta u dhiso. Agoonta waa in wax loo qabto. Tuulo walba agoon baa saa u daadsan, yaa tuulo walba masaakiin soo qaxday oo waddankoodii laga soo qaxiyo, balaayo uun soo qaxisay. Soomaali ayadaa isqaxisay, cadow nagu soo duula ma jirto. Etoobiya wixii 2006kii wixii ka dambeeyey, Etoobiya markii Ilaahay naga saaro wixii ka dambeeyey, annagaa isqaxinayna. Waagii xitaa Itoobiyana annagaa isku keenna, ma garateen? Marka dadka qaxootiga ah oo guryahoodii laga soo saaray, ninkii wax u qaban waayey oo jiingado yar xataa u dhisi kari waayey, war ma jiingado u dhisi waayeen dadka? War intay akoon u furaan yaa ayay dadkaas wax u dhisi waayeen? Maya, wallaahi been bay sheegayaan. 30 30,000 ay qaataan iyo intaasoo jajaba iyo intaasoo dhaadhaca, ma garat? Marka waxaan leeyahay ninka aan dadkoodii dib ugu soo noqon, abaaruhu markay jiraan aan biyaha biyo dhaamin aan samaynin, adeerayaalow nagu soo noqon. Ragga la waayey oo hamiinkii la doortay dad ugu dambeysay yaysan nagu soo noqon. War ha nagu soo celinina. Ilaahay ma taqaanaan odayaashow? War odayaasha wax dooran hayow, war dadka wax dooran hayow. War hadda waxaa la yidhi oday keliya ma dooran hayo, dhallinyaraa ku jirta, haween baa ku jira. War Ilaahay ka baqa. War ninaan waddanka iyo dalka waxba u qabanaynin, war adigu ma qof bili aadan haad lacag inuu helo guryo ku dhisto ku tunto awgeed miyaad lacag u siinaysaan? Mase waa inuu ninkan dalka iyo dadka wax u qabto ayaa u dooranaysin? Horta qofka asaga dhuuntiisa wuxuu mari lahaa miyaad kursiga ugu fariisanaya? Adiga waxba kuu qaba uma, oo agoontaada waxba u qaba maa, oo tuuladu kasoo jeedo waxba u qaban maayo. Maxaad u dooranaysaa marka? 4tii sano bruufna tus dheh, maxaad qabata? Sanadkii abaartu dhacday biyo ma shubta, biyo dhaamin ma samaysa? Intaasoo biyo dhaamin intaasoo tuulo ma ka samaysta? Maantoo kale waa itusoo itaabsii. Yah, hooyo walba waxay wadataa telefoon iyo kamera saa u duubaysa, TV looma baahna xitaa, ma garata? Ceelal ma qodo, hal ceel oo qodo haddowna tuso waa maasha Allah. Laakiin ragga la waayey iyo gabdhaha la waayey ha nagu soo celinina. Gabdhaha aan gobolkooda waxba u qabanin, wiilasha gobolladii laga soo doortan waxba u qabanin, war ha soo celinina. Qabiilada Soomaaliyeedow, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa. War dadka wax idin qaban haya soo celiya. War qofkii waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa wax u qaban haya soo celiya, ma garateen? Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow channelka inaad subscribe-ka ii saartaan oo share garaysaan, asxaabtan aad gaarsiidaan, like iyo share insha Allah iyo comment. Intaasna waa codsi. Aqalka sare ayaa la yidhi Ilaahaa sarreeye, odayaal Ilaahay xaalkooda ogyahay oo Soomaali intaa isku soo baabi'isa ayaa fafadhiya. Kuwii ugu darnaa oo waddanka burburiyey oo dowladiinadii naga burburiyey ayaa fafadhiyaba aqalkaas sare. Aqalka lagu tilmaamay anigu waxaan leeyahay culumaha lagu soo daro, dumarka ha lasoo badiyo, odayaashan wada waaweynaadana ha laga saaro. Way odayaashan u fafadhiyaan, odayaal waaweyn oo qaarkood madax soo maray, maxay aqalka sare ka qaban hayaan? Bal hadda Faroola iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi iyo ninkii iisheeg, kii iisheeg aan madaxweynihii hore ou dhalay, Cabdirashiid ou dhalay, madaxweynihii Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid iyo bal Cumar Cabdirashiid hadda bal halkaas bal muxuu, bal Ilaaha in ku dhaarshay ina adeerkiisa wax bartay oo dhalinyaro ah ayaa halkaa ku habboon oo reero yaryar maarata ka biilanhaya. Ina Cabdirashiidoo lacagtii ka badatay oo ilaa maalin hamiinka u dhashay lacag ku dhex jiray ayaa haddana aqalkii sare loo sii dhiibahaya. Waa qofkii qadada haysta, quraacdan ugu dar. Ilaahay ka cabsada. Dadka baahan, dhalinyarada reeraha yaryar leh Dhallinyarada maaragtay say u qurux badnaadaan oo reero yaryar oo qurux badan usoo saartaan oo reeraha biilkoodina uga helaan, maskax fiyowna waddankana kula jooga. Nin iska dhoofayo, iska maqan, Faroole muxuu uga baahan yahay? Waa nin madax soo maray. Muuse Biixi, Muuse Suudi kaba daran, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Bale war odayaashan wada laclaca ka saara meesha. Dad wax yaqaana oo culimo ah oo Ilaahay ka baqahaya halkan soo fariisiya. Midda labaad, odayaashan haddaysan dadka heshiisiinaynin oo dadka intay u tagaan aysan heshiisiinaynin, maxay meesha u fafadhiyaan, biilka ku qaadanaya? Waay waddanka magaciisa wax loogu cunahayaa haddaysan dadkan dadka wax u qabanayn? Maxay qabteen? Bal waxay qabteen, dadka ma heshiisiin, maxaad tirahdayay, wax soo saar ma aysan samaynin, halkaaba iska fafadhiyan. Waa uun meesha ii xir lacagna aan iskaga dhuuqo. Waryaa, waxaad moodaaba beeshin beeshin miya aqalka sare? Nin walba markuu beeshin noqdo, aqalka sare igu qor, aan beeshinkayga ka qaatee. No way, no way. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa waxaasu qalad weyn inay tahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, ha la joojiyo khiyaanada iyo xoolaha khiyaanada lagu cunayo. Wallaahi kansara u wada dhammaanaysaan. Maalintii kansar lagugu sheego ayaad saa u gariiri doontaa, u nixi doontaa. Joojiya xoolaha xaqdarrada lagu cunahayo. Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Dad war wanaagsan dalka ha loo soo doorto, dalkan ha la dejiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.